Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo ka hadlayay furitaanka kalfadhiga golaha guurtida ee Somaliland oo maalmihii u dambeeyey fasax ku maqnaa, ayaa markii ugu horreysay guddoomiyuhu waxa uu bogaadiyey nabadeynta laga gaadhay deegaanka Ceel Afweyn oo muddooyinkii u dambeysay ka taagnay mashaqo dagaal.
Arrinta bariga tii soke ee Ceel Afweyn dheeraa degan way dhammaysteen. Ilaahay mid waarta nabaddaa la xidhay, Ilaahay mid waartaha ka dhig. Way sida yididiiladeedu inay waartana aad bay annaga noola qurux badanta. Mar haddii wixii hore la yidhaaho war wixii hore ka nimiyaan wixii dambe u talinno oo nabad lagu kala qaato, waa wax wey.
Kale gudoomiye Saleebaan oo hadalkiisa sii wata ayaa dhaliilo xoogan u jeediyay asxaabta mucaaridka ee Somaliland, isagoo ku dhaliilay dib u dhaca doorashooyinka ee Somaliland.
Doorashooyinka lagala qaylinayo muddana waynu qabannay, haddana waa la qaylinayaa. Qayladaasuna meel quray ka socotaayo waxaad mooddaa axsaabta ayaa inagu bumbuuninaya. Axsaabta waxaanu leenahay waaqaca ha la aqbalo. Doorashadu waa muddaa loo qabtay, muddadeedina way dhacaysaa, waa inaynu ka qaybgelin. Marka dee khilaafkay kordhisaa haddii hadal la hadal hayo uu la hadal hayo, wax muddadii iska bedelayaana ma jiraan. Waxaasaan anigu qabaa haddii muddadaa lagu qabato oo aynu ku qaban karno oo weliba ragga ka mas-uulka ah doorashada ay nagala qayb galaanoo hadalkana yareeyaan, doorashadana loo dhaqaaqo, waa la qaban karaa.
Axmed, Telefishinka Sahan, Hargeysa.